Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalinimo ee Som News TV. Waxaana warkaa in la socodsiin doona anigoo ah Fayse Guuleed. In ka badan sideed ruux ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay duleedka Burco ee gobolka Togdheer. Warkaana waxaa inoo faahfaahin doona Axmed Shaafi.
Allaha u naxariistay, sideed qof ayaa ku geeriyooday halka laba kalena ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo habeenkii xalay ka dhacay duleedka deegaanka Beer ee ka tirsan gobolka Togdheer. Shilkan ayaa yimi kadib markii ay isku dhaceen mid ka mid a basaska yaryar ah ay leedahay shirkadda Bixin ee u kala goosha deegaanada Puntland iyo Somaliland, halka ka kalena uu ahaa booyad biyo u siday deegaanka Beer. Dhimashada iyo dhaawaca shilkaasi ka dhashay ayaa lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaana ka warbixiyey shilkaasi agaasimaha cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer Axmed Aw Cali Shabeel, xildhibaan Mubaarak Bidhig iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Waxayna tacsi tiiraanyale u direen eheladii dadkii ku geeriyooday shilkaasi.
Inaa ilaa raajicuun. Caawa waxaa cisbitaalka Burcona lagu soo gaadhsiiyey shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Burco. Toddoba qof oo dhintay iyo saddex dhaawac ah. Haa, markaa dhaawaciina soo gaadhay mid ka midi iminkuu ku geeriyey cisbitaalka magaalada Burco, laakiin dhimashadu annaga waxaa nagu soo gaadhay cisbitaalka toddoba dhimasho ah. Labadaa dhaawacee noo yaalla, mid xaaladiisuna waa culustay, midna xaaladiisu aad bay wanaagsan tahay. Marka ugu horreyn waxaan ka tacsadeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ay ka dhinteen dadkaasi guud ahaan. Waxaan iyagana leeya Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan leeyahay iyagana ha caafiyo.
Halkan waxaa soo gaadhay baabuur booyada oo Burco ka baxay iyo shirkadda Bixin bas ay leedahay oo ilaa 10 qof saarayd ayaa isku dhacay Yaroowe iyo Beer dhexdooda, weliba xagga Beereed u dhow. Waxaa khasaaruhu noqdo waa dhimasho ah iyo mid iminka isbitaalka ku dhintay, waa sideed, labana waa dhaawac. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan horta ka siiyo eheladii dadkaa halkaa ku geeriyooday, inta dhaawacana in Ilaahay caafimaad degdega siiyo.
Waxaa runtii dhacay shil aad iyo aad runtii u naxdin badan. Dhimashadu ilaa hadda iminka waa sideedda iyo labada dhaawaca. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in intaa dhimatay in Ilahay u naxariisto, inta dhaawacantana Ilahay u sahlo.
Waxaa ka dhacay magaalada Beer dusheeda shil ay sababeen laba gaadhi oo gaadhi booyada iyo gaadhi basaskan la yidhaahdo Bixina. Shilkaa waxaa ku dhaawacmay laba qof, waxaana ku naf waayey siddeed qof. Dadkaasu dhintay wakhtigoodii bay dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo, ehelkoodii, asxaabtoodii iyo dhammaan dadkana inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Inta dhaawacan oo laba ah oo runtii dhaawacoodu aanu aada u cuslayn, iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu sacbo malaa'ikeed oo mariyo oo uu dhaawacooda u sahlo. Waxaan jecelay halkan inaan uga jeediyo baaq gaadiidleyda oo aan leenahay: war runtii ha la taxadiro, hadday tahay basaska dadka sida iyo hadday gawaadhida xamuulkaa tahay iyo hadday kuwa magaalada gudaheeda ka shaqaynaya aad iyo kuwa taraagaaba. Daraawalinta waxaan kula dardaarmaynaa inay taxadiraan, wadista gaadhiga ka taxadiraan, gaadiidka ka hor imanaya ka taxadiraan, nafaha saaran ee ay mas-uulka ka yihiin inay ilaaliyaan. Dareewal kastaaba cidda saaran.
Axmed Shaafi, Somnews TV, Burco.
Qaramada Midoobay ayaa shaacisay khasaarihii ka dhashay madaafiicdii ku dhacday xarunta Xalane. Warkaana waxaa inoo eegi doona Cabdiraxmaan Waabari.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa si kulul u cambaareeyey madaafiic khasaare geysatay oo shalay ku dhacday xarunta Xalane oo xafiisyo ku leeyihiin Qaramada Midoobay. Nicholas Haysom ayaa sheegay in madaafiicda shalay ku dhacday xarunta Xalane ay ku dhaawacmeen laba ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay. Waxa uu sidoo kale sheegay in qof kale oo qandaraasla ah isna uu ku dhaawacmay madaafiicdaasi. Waxa uu sheegay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya in xarunta Xalane lagu soo weeraray ilaa iyo toddoba madfac, wuxuuna xusay In dhaawacyada shaqaalahooda ka soo gaaray duqeyn uusan halis badan ku ahayn noloshooda. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa weerarka madaafiicda loo adeegsaday ku tilmaamay mid xadgudub ku ah sharciga bani-aadinimada ee caalamka. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda madaafiicdii lagu weeraray xarunta Xalane ay degan yihiin Qaramada Midoobay, AMISOM iyo qaar ka mid ah safaaradaha reer galbeedka ku leeyihiin Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Xildhibaan Cabdijamaal Maxamed oo ka mid ah baarlamanka Puntland ayaa maanta shaaciyey inuu u tartamayo guddoomiyaha baarlamanka Puntland. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya Sakariye Wadani.
Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed oo ka mid ah baarlamanka Puntland ayaa waxa uu maanta shaaciyey inuu u tartamayo jagada guddoomiye baarlamaan ee Puntland, waxaana uu maanta uu sameeyey qada sharaf siyaasiyiin, aqoon-yahamo iyo qeybo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Puntland. Ugu horreynta halkaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed, isagoona u akhriyey qorshihiisa iyo weliba waxaa ku kalifay inuu u tartamo jagada guddoomiye baarlamaan ee Puntland.
Waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta Islaamka kadib, waxaan ka salaamayaa xildhibaanada cusub aanan ka tirsanaya, saaxiibadaya dhammaantiin. Waana kamid horta waxaynu ku hambalyeynayaa xildhibaannimada haddaan ku guulaysanay oo ah 2019-ka iyo xildhibaanadii golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalya marka hore. Mudanayaal iyo marwooyin, anigu marka hore waxaan ahay dhahaa Cabdijamaal Cusmaan Maxamed. Waxaan ahay muwaadin Puntlander ah. Waxaan ahay nin soo shaqeeyey dalka kana soo qabtay shaqooyin kala gedisan muddadii laga soo bilaabay 2010-kii ilaa iyo hadda oo 2018 uu hadda dhammaaday, 19 ku bilowday oo kow maanta ay bishu tahay, oo aan ahay xildhibaan golaha wakiilada Puntland. Hore waxaan usoo qabtay wasaaradda amniga, waxaan kasoo ahaa wasiir ku-xigeenka amniga 2010-kii ilaa iyo 13-kii, 14-kii ilaa iyo 15-kii bishii lixaadna waxaan ahaa la taliye amniga ah oo arrimaha amniga madaxweynaha. Laga soo bilaabo June 17 ilaa iyo July 18 2017-kiina waxaan ahaa wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Puntland. Intii ka dambeysay August 8-deedii waxaan noqday la taliyaha arrimaha amniga madaxweynaha dowladda Puntland, ilaa iyo hadda aan uga soo gudbay xildhibaanka hadda aan maanta laysoo dhaariyey oo ah 1-dii bishii koowaad 2019-ka. Intaa kadib, mudanayaal marwooyin, waxaan marka hore saaxiibadeeda aan ka mid ka ahay oo golaha wakiilada hadda loo dhaariyay maanta nala soo dhaariyay aan ka codsanayaa inay igu taageeraan codkooda, anigoo u taageer inaan noqdo guddoomiyaha musharax u ah guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland 2019-ka. Intaa kadib, waxay u kalifay inaan anigoo golaha xukuumadda ka soo ahaa ilaa 2010-kii ilaa iyo 17-kii inaan hadda soo aado golaha wakiilada. Waxaan u arkay in aan baahayaha dalka iyo dadku qabaan oo ah in wax laga bedelo dowladnimada hadda 20 jirsatay oo aan hadda dowladda Puntland oo inta badan dastuurka hadda jira oo saakana la ku dhaariyey aada og tihiin. Waxaa cod loo qaaday 19-kii baa loo codeeyey bishii Abriil 2012-kii. Ilaa iyo iminka inta badan dastuurkaas ma u dhaqangelin mana shaqayn.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sababta dalka looga eriyay wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Warkaana waxaa inoo eegi doona Cabdiraxmaan Waaberi.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawud, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababta dalka looga eriyey qaladaadkii diblomaasiyadeed uu galay ergeyay Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom. Ambasador Axmed Ciise Cawud oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa sheegay in wakiilka Qaramada Midoobay uu hareer maray nidaamka iyo dhaqanka diblomaasiyadeed, wuxuuna xusay inuu u gafay Qaramada Midoobay iyo jiritaanka Soomaaliya. Wasiirka Ayaa sheegay in Nicholas Haysom uu u dhaqmay sida qof madax ka ah Soomaaliya, wuxuuna intaasi sii raaciyey in marar badan danjiraha qaladaad wax u dhimaya qarnimada Soomaaliya uu sameeyey. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya in danjiraha Qaramada Midoobay isagoo aan la tashi la sameynin warqad uu u qoray wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wuxuuna xusay in wasiirka uu la hadlay sida inuu asaga maamulo. Marar badan ayuu qaladaad sameeyey, war uusan dowladda kala tashanin oo uusan hubsanin, ayuu sheegay. Waxa uu warqad u qoray wasiirka amniga isagoo ula hadlayo nin asaga ka tala qaato. Waa loo sheegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inaan wakiilka laga rabin Soomaaliya kana shaqayn karin, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Danjiraha Qaramada Midoobay wakiilka ugu ah Soomaaliya ayaanan weli ka hadlin go-aanka dalka looga eriyey, waxaana go-aanka dowladda Soomaaliya imaanaya maalin kadib markii uu soo gaaray qoraal dowladda Soomaaliya ka caraysiiyey.
Telefishinka Som News ayaa warbixin ka diyaariyey sanadkii tegay iyo Telefishinka Som News ayaa warbixin ka diyaariyey sanadkii tegay iyo xaaladda Togwajaale. Warkaana waxaa inoo soo diray Qadar Cabdi Cabdulaahi.
Qaybo ka mida shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmada Wajaale ayaa ka hadlay horumar la-aanta ka jirta magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Wajaale, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in sanadkaasi dhammaaday ee 2018-ka degmada Wajaale laga fulin wax horumara, isla markaasina intii ay maamulkani ay joogeen ay irbadungelin. Sidoo kale shacabkan oo hadalka sii wata ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudahaba waxay ku baaqeen in muddadii sanadka ahayd ay maamulka dowladda hoose ee degmada Wajaale haba yaraatee wax horumara ayna ka samaynin gudaha magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Wajaale, islamarkaasina loo baahan yahay, bay yidhaahdeen, dhalinyaro aqoon-yahana oo inta badan ka shaqeeya horumarka degmadaasi Wajaale, iyagoo si gaara ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed, uguna baaqay in degmo ganacsiyeedka Wajaale si dhaqsiya loo soo gaadho lagana bedelo maamulka haatan oo iyagu ah maamul fadhiid oo haba yaraatee wax horumara aan ka samaynin muddadii ay xilka hayeen. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Magaalada Tog Wajaale oo magaalo dakhliyeeda oo cashuurtii ay qaaliyeeyeen oo dadka masaakiintaee danyartaa cashuur libilaaba ay ka qaadaan, waxa weeye wax loogu soo celiyo dadka mujtamaca reer Tog Wajaale ma jirto haba yaraatee. Weeye maamulkan Wajaale ee ilaa Siiraanyo jooga, annagu wax ku ragaadiyey meesha ma garanayno. Waxa weeye degmooyinka yaryar, Arabsiyo intay leegtahay xabadliina cashuurtaa Arabsiyo, highwayga la dhigay ee madaxweyne uu ka jaray madaxweynuhu xadhigga waa idigaarkii. Maanta Wajaale eg, xashiishkii baa buuxa, biyihii baa daadinaya, gudaafaddu meel walba way taallaa, wax alla waddooyinku waa sidii, waa burbur, dadku way ku jabaan, wax alla wax dhakhtarkii wuu baabaay, iskuulkii wuu baabaay. Maamulka Wajaale warba uma hayo inay xukumaan magaalada.
Sanadkaa dhammaaday bulshada Tog Wajaale wax loo qabtay ma jirto. Maamulka Tog Wajaale waxba umay qabanin sanadkaa dhammaaday, waxqabadkiisii waxba kama hayno. Markaa wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa in maamul hagaagsanoo wax qabanaya lanoo keeno oo lanaga bedelo maamulka oo biyogelin malaha Wajaale oo oomantoo booyadaa loogu dhameeyo 50 riyaal baa foostadii la siiya aanad helaynood ku baryaysa weliba. Marka waxaan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba in lanoo keeno maamul wax qabanaya oo wax u qabta degmada Tog Wajaale. Waa magaalo ganacsiyadii, waa muraayadii ganacsiga ee Somaliland.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa dadka inay u dhegalnuglaato, si fiican ay uga beddesho.
Xukuumadda Muuse Biixi inay degmada Wajaale inay dib u eegto oo isbeddel dee la muuqdaa. Dadku waxqabad bay u baahan yihiin, way ku heelan yihiin, dee wasay kugu codayn way madaxweynewadii ogaa. Markaasi xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudaha dee waa inuu halkaasu dib u eegaa.
Oo ugu dakhli badan oo magaaladeydii ugu ballaaran tahay oo xuduuddii ku maxay ahayday ku naala u dhaxaysay Itoobiya inoo dhexaysay, waxaa dhacday ina siigadii una nagu kiciyo oon wada yaroo ciida xitaa aan lanoo samaynin.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.
Qaar.
Kamid a xildhibaanada cusub ee Puntland ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan ka mid noqoshada baarlamanka Puntland. Warkaana waxaa inoo soo diray Roodo Maxamed Jaamac.
Markii ay soo dhammaatay munaasabadii lagu dhaarinayay xildhibaanada 2019-ka ka mid noqonaya golaha wakiilada Puntland, ayaa waxaa qaar ka mid ah xildhibaanadaasi ay dareenkooda uga warameen wariye Sakariya Wadani oo ka mid ah wariyaasha TV-ga Somali News, islamarkaana ku sugnaa hoolka golaha wakiilada Puntland.
Waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Dhuubane oo ka mid ah xildhibaanadii 17-ka ee soo noqday. Ee xildhibaan, maxaad is leedahay xildhibaanadan cusub ee hadda la soo saaray iyo kuwii hore ee saameyn intee leeg bay doorashada ku keenaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa su-aasha aad weydiisay, baarlamaanku disay la soconna wuxuu u badan yahay xildhibaano cusub u badan yahay. 49 xildhibaan baa cusub. Marka xildhibaanadii horena waxaa soo noqday 17 xildhibaan oo keliya marka saa loo eego. Marka waxaan is leeyahay doorashada kolley saameyn waa ku yeelanaysaa, oo xildhibaanada cusub waxaa laga yaabaa inay kolley waxay jecel yihiin isbeddel bika ayay jecel yihiin, waxa rag dhallinyarana u badan yihiin. Marka waxaan filayaa inay waxa weeyaan ay keenayso saamayn. Insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa dhammaantayo inaannu dalka loo dooran doono qof dadka iyo dalka maamuli kara oo daacadnimo iyo aamano iyo aqoon ku maamuli kara, inay baarlamaanku ay dooran doonaan oo laga buuxsan doono oo aan lagu degdegin ayaan rajaynayna insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, marka hore waxaan salaamayaa bulshaweynta reer Puntland, gaar ahaan constituency-ga laga soo doortay goboladaas Sool iyo Cayn. Salaam baan hawada u marinaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan rajaynaynaa guul. Kala fadhigii ugu horreeyey, fadhigii ugu horreeyey baanu yeelannay, wuxuu noogu soo dhammaaday guul. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa kala fadhiyada kale inay wanaag noogu dhammaan doonaan. Bulshaweynta reer Puntland waxaan ugu bishaaraynayaa baarlamaanka shanaad ee dowladda Puntland inuu noqon doono baarlamaan ka duwan kuwii hore.
Iminka dhinacayga waxaa taagan xildhibaan Sharmaarke Garaad Saleebaan Buraale oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina u jooga sidii uu indhaindhayn lahaa doorashada Puntland. Ee baldoorka uu leeyahay inuu ka qaato Somali Newsna kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xildhibaanada cusub ee dowladda Puntland maanta ay yeelatay, oo mandatekooduna ku eegyahay 2019, 2023. Runtii dhammaantood waan u hambalyaynaya 66-ka xildhibaan. 66-ka xildhibaan waxaa sugaysaa shaqo adag oo 8 casho ah. Runtii waxaan Ilaahay uga baryaynaa marka koowaad in Ilaahay xilkaa culus maanta ay u dhaarteen oo Ilaahay lilaahi ugu dhaarteen inay maanta xilkaas si hufan oo wanaagsan ay u gutaan. Iyagana waan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay loo u fudaydiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa TV-ga Som News. Runtii maanta waa farxad weyn in xildhibaano cusub ay soo baxeen. 80%-na xildhibaanadu ay cusub yihiin, una badan yihiin rag dhallinyaraa oo la socda waaqaca waddanka ku jiro. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa bulshaweynta reer Puntland in maanta ay u shaqaynayaan oo u istaageen xildhibaano dhallinyaro ah, xildhibaano waxgarada, odayaal laftirkooda waa ku jiraan. Waa la iskaashanayaa insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa waddanka in wax laga bedelo, weji cusubna loo saaro. Raggii hore wax qabtayna insha Allahu tacaala waxaan rabnaa hadday wax qabtaanna in loo mahad celiyo, waddankana weji cusub loo saaro. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa odayaashii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo dadkii nagu soo tabcay.
Ooda Maxamed Jaamac, Somali News TV, Garowe.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool ayaa ka dareen celiyey xilka loo magacaabay. Warkaana waxaa eegi doona Cabdiraxmaan Jubbo.
Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa maalintii shalay madaxweynaha Somaliland u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Sool. Maanta ayuu ka dareen celiyey magacaabistaasi uu sameeyey madaxweynaha Somaliland iyo waxyaabaha uu ka qaban doono gobolka Sool.
In aan u matelo gobolkaas oo aan wakiil uga noqdo. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanadkan cusub ee dhashay ee 2019-ka. Ilaahay sanad khayr qabo oo nabadgelyo oo barwaaqo horumarineed ha inooga dhigo.
Ta labaad waxa weeye xilkaa uu madaxweynuhu shalay ii magacaabay barasaab gobolka Sool. Waxaan aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidaa uu igu igmaday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan shaqadaa sidii loogu talagalay shacabka aan ugu adeego daacadnimo, mas-uuliyad iyo howlkarnimo. Madaxweynahana waan uga mahad celinayaa magacaabistaa iyo awoodsiintaa. Dadweynaha gobolka Sool waxaan leeyahay, horta marka koowaad iskuma cusbin, ma ihi qof meel kale laga keenay. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay deegaankii aniga awowgey ku dhashay oo Laascanood ahayd, aabbahay ku dhashay, anigu aan ku dhashay, ilmahaygu uu ku dhashay, in maanta shaqo la igu diro oo la ii igmado baan aada ugu faraxsanahay.
Gudoomiye, su-aal haddaan weydiiyo, gobolka Sool waxaa lagu tilmaamaa gobollada ugu amniga daran ee Somaliland. Cabdiqani ahaan maxaad is leedahay gobolkaas waad ka qaban kartaa?
Wallaahi Sool horta niyow dee waxaa layidhi warxumo tashiilkuma wanaagsana. Meel walba adduunka waxaa ka dhacaan, wax iyada u gaaroo badani ma jiraan. Runtii xaqiiqda marka laga hadlo, marka laga tago waxyaalaha buunbuunin, marka waxaan is leeyahay amnigu, alamnu waliimaan baa layidhi, amnigu wax walba isagaa ka horeeya. Waxa koobaadi insha Allah aan ka shaqayn doonaa waa in dadku ammaan helaan, nabad ku seexdaan, nabadna ku sotaan, si ay howlahooda caada uga qabsadaan.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.
Guud ahaanba waxaa intaa inooga eg warkii maalinimo ee Som News TV.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeena cunto karinta. Maanta waxaa idiin soo diyaarisay aniga oo ah Nasteexa Maxamed. Maanta waxaan sameyneynaa maraqa idaha oo aada u macaan. Maraqaas macaankiisa waxaa noo suurtageliyey maraq digaaga Jumbo. Maraq digaaga Jumbo waa caawiyahaga koowaad ee jikada, waxaana qasab ah inaad ku haysatid jikadaada alaabtan. Si aan cuntada u karino, waxaan ka bilaabeynaa digsigaan kululeysanaynaa. Digsiga xoogaa markuu qandac kuu noqdo, waxaa ku daraysaa saliidda. Saliidda xoogaa markay kuusoo kululaato.